Kuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waana barnaamij ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoon-yahan tiro badan iyo ku guuleysan doona lacag gaadhaysa $18,000 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaana jeclaya inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan jeclay sida caadadaynu ahayd barnaamijkeena intaan gudagelayno, waxaan ugu horeyn ugu yeedhi doonaa guddoomiyaha guddiga kooxda kala saaridda islamarkaasina ahaa isudubaridaha barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaan jeclay inaad sacabka igula soo dhaweysaan. Soo dhawow, professor. Sidoo kale waxaanu yeedhi doonaa Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xubnaha guddiga halkan caawa dadka ku kala saari doonta. Soo dhawow, Caydaruus. Waxaan isna u yeedhi doonaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan ku kala saari doona dhalinyarta tartamaysa. Farxaan, soo dhawow, sacabka u tuma. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirse oo ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan ku kala saari doonta ardayda ama bulshooyinta tartamaysa. Ee la soo dhaweeya. Xubinta u dambeysa jecele barnaamijka inay qeyb ka noqoto islamarkaasina guddiga ku soo dhaweeyey waxa weeye Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Injineer Cabdirashiid, soo dhawow. Aad baad u mahadsantihiin sida dirnada soo dhaweysan xubnaha guddiga.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consultant Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaan u yeedhayaa kooxda West Tech oon jecel halka inay yimaadaan barnaamijka caawa kaga qayb galayaan tartankana ay soo bandhigaan. Saaxibka tuma West Tech, waxaan idiin rajeynaya inaad guulaysataan. Barnaamijkani waxa uu ka mid yahay barnaamijyada lagu tartamayo halabuurka teknolojiyadda ganacsiga. Waxaan idinku soo dhaweynayaa muddo 5 daqiiqa in bulshada iyo guddiga halkan hortiina fadhida aad la wadaagtaan barnaamijkiina, ujeedooyinka aad ka leedihiin iyo sida uu shaqeynayo. Waxaan idin kala bixi doonaa idinkiiyo guddida, waana idiin bilaabay waqtiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa bada wasaaradda iyo xubnaha kale kasoo qayb galay barnaamijka. Waxaan ka socdaa tiimka Westech. Waxaan soo bandhigaynaa barnaamij aan develop garaynay oo lagu magacaabo Patient Record Management System. Wuxuu ka dhex shaqeynayaa saxadda caafimaadka. Waxaa lagu keydin karaa macluumaadka patientska. Marka haddaanu ku horeyno problemska hadda waddanka ka jira, hadda dalku ma lahan wax national patient data record lagu record garayn karo datada dalka. Tusaale ahaan oo kale, inta badan hadda waxay isticmaalaa dhakhaatiirtu waxay isticmaalaan habkii traditionalkii oo manual bay ayay warqado u buuxiyaan, laakiin ma jiro national patient data record ma jiro hadda. Sidoo kale waxaa waqti badan ku limaa ama kharash badan kaga lumaa patientiska si loo helo xogtooda ama uu dhakhtarku xogtooda u buuxiyo. Waqti badan baa kaga luma, patientiskana kharash badan baa kaga luma kolba marka datadiisa loo baahda in la buuxiyo. Datada la buuxiyey inta badan waxay ku kaydsan tahay un dhakhtarada qaarkood iyo kiliinikada gaar unbay ku kaydsan tahay. Marka inta badan waxaa dhacda in la heli waayo datadaas oo sababay tahay inta badan ayna dhakhaatiirtu ayna kala hadhin wax koobiya datada ay ka buuxiyeen patientskooga, markaasaa ay ku lunto datadii laga buuxiyey patientku. Marka waxaa kaloo jira waqtiga hadda aan ku jirno ma jiro communication digital ah oo dhakhaatiirta ka dhexeeya. Haddaba applicationkaygu waxa uu qabanayaa, wuxuu abuurayaa national patient record buu abuuraya, kaasoo lagu keediyo macluumaadka caafimaadka ee dalka, kaasoo lagu ogaan karo xanuunada ugu soo noqnoqodka badan iyo dadka inta badan sida loogu dhinto xanuunadaas iyo inta gobollada ay u badan yihiin xanuunadaas, oo si fudud loo ogaan karo, si fududna loo search garan karo. Waxaa kaloo applicationkani fududeynaya in ay dhakhaatiirta dalku communication uu ka dhex abuurmo, ay datada isku gudbin karaan, ay datada share garayn karaan. Wuxuu applicationkan abuurayaa in uu patientku datadiisa meel walba uu ka helo. Haddaan dib idinku noqdo informationka iyaga, we are from Borama. Marka inta badan patientiska marka Borama lagu baadho oo kale, inta qaarkood waxaa loo soo diraa Hargeysa oo kale, refer loogu soo sameeya. Marka patientka waxay ku qaadataa inuu waqti dambe waqti kala geliyo iyo kharash badan oo kale uu geliyo si dib datadiisii loo helo. Marka applicationkan waxa uu fududeynaya in patientka datadiisa goob walbo caafimaada laga helo. Hadda meelahan taargarayn ay ka mid tahay xarumaha dowladda. Marka xarun kastoo dowladda oo healthy in laga helo patientka datadiisa. Waxyaalaha kale uu fududeynaya waxaa ka mid a uu applicationka qabanaya waxaa ka mid a inuu meel walba laga access garayn karo, maadaama uu yahay web based uu yahay oo dhakhtarkuna xilli xilli walba uu access garayn karo. Wuxuu yareynayaa errorsku yareynayaa. Marka inta badan waxaa dhaca dhakhaatiirtu inay go'aano adag gaadhaan, maadaamuu patientka datadiisii oo dhammaystiran oo tafatiran aynan u muuqan. Waqtiyada qaarkood waxaa dhici karta inuu patientku sheegan karin xanuunka haya, oo sidaas uu dhakhtarku ku gaadho go'aan adag isagoo ka duulaya patientka datadiisan isagoonan hayn. Marka applicationkan taasna wuu fududeyninayaa. Wuxuu dedejinayaa inuu dhakhtarku result ka soo saaro, result saxa inuu ka soo saaro ayuu dedejinayaa patientiska. Wuxuu yareynayaa effortiga iyo timeka badnaa uu dhakhtarku gelinayay patientka kolba datadiisa inuu ururiyo. Ta ugu muhiimsan oo ah wuxuu u save garaynayaa patientiska money buu lacag buu save garaynaya. Marka inta badan waynu ognahay kharashaadka lagu baadho ama lagu baadho dhiigaga patientiska waa waxa ugu adaga inta badan soo wajaha patientiska. Marka dabcan sidoo kale wuxuu secure garaynayaa datada patientka.
Haddaba marka uu dalka application ka hirgalo, insha Allah, markuu dalka ka hirgalo, maxaa dhici doona? Ta ugu muhiimsan oo ugu horeysa waxa weeye research. Waxaa dalka si fudud loogu sameyn karaa research baa lagu sameyn karaa. Inta badan ardayda jaamacadaha ku jira waxay sameeyaan research bay ku sameeyaan, bulshada ku sameeyaan. Marka ma hayaan meel saxa oo xog saxa ay ka heli karaan oo ku saabsan caafimaadka patientiska dalka. Xog saxa meel ay ka heli karaan ma jirto hadda. Marka taasuu isagu fudaydinaya. Waxaa applicationka si fudud waxaa lagu ogaan karaa xanuunada gobollada ay u badan yihiin, xanuunka magacaas oo kale leh gobolka uu badan yahay, sida loogu dhinto, da-da u dhimata, yacni genderka u dhinto oo kale, si fudud baa loo ogaan karaa. Markaas dabcan sidoo kale applicationka markuu dalka ka hirgalo wuxuu abuuraya job opportunities buu abuuraya, taasoo aad looga tabayo dalka. Job opportunities wuxuu abuuraya kolley, maadaama wixii IT fieldka IT-ga yahay, waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahanayaa qof data entry oo kale. Waxyaalaha kale uu impact saameyn uu leeyahay waxa weeye saving lives, inuu nololo save gareeyo. Ta ugu muhiimsan iyadna waxa weeye inuu ka caawiyo health professionalsku inay sameeyaan better decision, go'aano ka fiican kuwii hore sameyn jireen.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka gaadhsiisatay ma waxaad dhamaysatay waqtigaagii, waxaad ka faa'iidaysatay shantii daqiiqa aad haysatay oo qeybtii hore qiimeynta ahayd. Waxaan u gudbinayaa xubnaha guddiga aragtida barnaamijka ay soo bandhigeen kooxda Westtech oo ah wejigii koowaad waad mari doontaan qiimeynta. Maxaad ku qiimeyseen xubnaha guddiga? Baan jeclaan ku wareejiyo, dhexdan ka bilaabi doonaa Injineer Farxaan Aadan.
45%.
Cabdiraxmaan Cali Xirse.
50.
Injineer Cabdirashiid Maxamed.
60%.
Ugu dambeyn Cadruus Maxamed.
45%.
45%. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in aad halkaasi durtaba ka hesheen dhibco aada u qiimo badan. Waxaad geli doontaan marxaladii labaad ee barnaamijka halabuurka teknolojiyadda. Waxaan idiin rajeynayaa idinkii guddiga inaad difaacan doontaan barnaamijkaad soo bandhigteen ee qiimaha badan, kadibna aad ka jawaabi doontaan su-aalahaasi si furan. Waxaad haystaan muddo 15 daqiiqa ah waqtiga idinkoo ka faa'iidaysanaya. Waxaan si toosa idinku wareejinaya xubnaha guddiga.
Haddii aan bilaabo su-aalaha, waxaad noo soo bandhigteen barnaamij cover garaynaya ama ku salaysan baahi rasmi oo jirta. Waxaynu ognahay qofku markuu dhakhtar u tago, dhakhtarkii dhiigag iyo magaranaysaa baaritaan uu ku sameeyo, haddii dhakhtar kale uu baahdo haddana waxay noqotaa inuu marxaladii uu maray mar labaad maro. Marka fikirku waa fikir aad iyo aad u fiican, faa'iido fara badanna soo kordhinaya. Waxaa taa la socota datada dhakhtarka iyo maxaan idhahday xogta uu dhakhtarka uu hayo ee qofka ku saabsan caafimaadkiisu waa xog aad ma garanaysaa u ah xasaasi. Waa xog ay tahay inaan cid waliba aanay ogaanin. Weliba dee waynu ognahayoo xidhiidhka ka dhexeeya dhakhtarka iyo qofka ma garanaysaa xanuunsanaya waa xidhiidh ma garanaysaa aada ma garanaysaa u xasaasi. Marka sideed u ilaalinaysaan in datada qofka xanuunkuu qabo, dhibaatooyinka haysta, inaanay si fudud aan loo helin? Sideed u ilaalin kartaan taa security ahaan iyo maxaan dhahday idinkoo ilaalinaya privacygiiba?
Bismillah, aad baa umahadsan tahay. Horta qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan, maadaama waxaan aan hawshan aanu qabana ay tahay wax shay xasaasiya oo qofka caafimaadkiisii ku saabsan. Marka inta badan waxaan xoogga saaranaa in ay access garayn karaan uun datada patientiska dadka authorized dowladdu ay u ogolaatay, yani xarumaha dowladda ka hoos shaqeeya. Marka hadda sida qorshuhu yahay, waxa application wuxuu ka dhex shaqeynayaa lixda dhakhtareed ee dalka u waaweyn. Marka lixdaa dhakhtar kolley waan ognahay waa dad dhakhaatiirta ka shaqeeya, waxa weeye waa dad professional ah oo xogta patientiskuna ay secure ay ku tahay agtooda. Marka kolley waxaa access garayn kara dad loogu talagalay in ay patientska datadooda. Kolley dhakhtar inuu datada patientka ogaado waa wax fiican, waa shay macquula weeye, laakiin inuu shicibka kale inay ogaadaan unbaa shay adag ah. Marka aad baan taasna anaguna uga taxadirnay. Marka mar walba waxaa access garayn kara applicationkan ama websitekan, waxaa access garayn kara only authorized people baa access garayn kara.
Kaba soo qaad dhakhtar miyuu markuu baarayo xogtaa qaabkeebuu baaraya? Yacni ma si fudud oo tusaale ahaan oo kale telefoonkii qofku ku baaraya, ma wuxuu leeyahay number gaar ahoo patient numbera taa?
Aad baa mahadsan tahay mar labaad.
Kolley website-yadu waxay kala leeyihiin sites kala duwan bay kala leeyihiin. Marka qeybo gaara waxaa jira userska loogu talagalay iyo qeybo dhakhtar doctorska loogu talagalay. Marka uu ku jiro dhakhtarku qeybtii dhakhtarka loogu talagalay, patientka wuxuu ku search garayn karaa by number, telephone numberkiisu ku search garayn karaa. Marka waa marka uu dhakhtarkaas yahay dhakhtar aanu ogol lahayn uu data soo geliyo systemka, au datana ka arko, ay dowladduna ogoshahay, yani developerskuna ay ogol yihiin.
Taasi way khatar bay yara keeni kartaa, waayo dee dadka telefoonadii way wada hayaano, waxaa laga yaabaa qof aad garanaysa waad odhanaysaa talow.
Waxa waa Isfaano platformkan laga search garayn karo waxaa arki kara dhakhtarka meeshaas maamulaya.
Isagoo dhakhtarku arki kara, haddana malaha fikir ahaan waxaa fiican in qofka numberkiisa oo keliya lagu maxaa la patient numberkiisa systemka.
Horta kolley systemku wuxuu ku shaqeynaya ID buu ku shaqeynayaa. ID-gana qofka waxaa looga dhigayaa waxa isagu isla garanaya. Yani maalinka aad u timaado dhakhtarka, maxaa ku ID ahaa? Telephone numberkayga ay ID ahaa, waxaas ay ID ahaa. Qofku markaa saasaa lagu ogaan karaa. Marka kolley cid aan waxba laga qarin karin waa dhakhtarka weeyi. Dhakhtarkuna maadaamuu systemka maamulayo, kolley inuu patientka datadiisa access garayn karo weeye. Cid kalena ma dul ma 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 panelkaa uu dhakhtarku arki karo cid kale ma arki karto. Yani interfaceka uu dhakhtarku arki karo cid kale ma arki karto, maadaama uu debin ku xidhan yahay, wixiina secure yahay.
Anigoo daba socda su-aasha Cabdirashiid, waxaa laga yaabaa dhakhtarka laftiisa inaynu waxyaabaha qaar ka ilaalin karno oo qofku doono aanu iska baadhbaadhi karin. Number kastuu garanayo qofkaas muxuu xanuuna qabaa aanu iska egeegi karin. Marka haddaad ku dari lahaydeen maybe biometric fingerprint oo patientku uu leeyahay, maybe in lagu dari karaba card oo QR card la scan garaynayo, macluumaadku uu soo baxo. Runtii way fiican tahay in halka lasii yar adkeeyo. Qaybta teknolojiyadda waxaad ku dhisteen baad tirahdeen PHP.
PHP, yeah.
Waxyaabaha kale raacaya, tusaalehaan haddaad yar yar sheegto.
PHP MySQL wey.
Database waa MySQL.
Database waa MySQL, PHP na.
Frontend-kuna waa PHP.
Ah.
Xagga security-ga, marka laga tago username iyo password, wax kale oo sii adkeynaya?
Horta inta badan website waanu wada isticmaalnaa, laakiin website-adu qaar baa secure ah, qaarna secure ma ah. Marka anagu waxaan rajeynayaa inaan isticmaalno systemka SSL, inaan isticmaalno oo aan ku secure garayno applicationka, oo systemkaasoo ah inta badan kuwa website-yada ugu xasaasisan lagu secure gareeyo. Kaasaynu rajeynaa inaan imkana noo diyaar.
Haddaad qorshaha ku darsataan in database-ka laftiisa aad encryption ku samaysaan in case haddii uu gacanta ka baxo, si aanu isagoo plain text ah ama qoraal iska caadi ah aan loo arki karin macluumaadkii patientka. Taa qudheeduna waad ka fikri kartaan.
Si fiican. Thank you. Marka haddii aan ku noqdo commentigaagii markii hore, horta waxaan waxyaalahan aad ku xalinna waxa weeye in patientka waqti badan uuna kaga lumin marka uu dhakhtarka u yimaado, in datadiisii dib loo helo. Marka inta badan waxaa dhacda waqtiyo emergency inay patientku dhakhaatiirta u yimaadaan. Qofku iyo suxsan oo kale haddii uu dhakhtarka u yimaado, cidima oga qofka inuu macaan leeyahay ama inuu dhiikar leeyahay. Marka dhakhtarku waqtiyadaas oo kale go'aan adag buu gaadhaya, laakiin waxa keliya la isla yaqaano waxa weeye qofka lambarkiisa la isla yaqaano. Marka dhakhtarkii maamulaya hosbitaalka waa loo yeedhi karaa, patientkan nobad baa la odhan karaa datadiisa. Markaa saasuu ku ogan karaa qofku inuu allergy leeyahay ama inuu waxaa qabo, si waxaa looga duulo oo waxaa looga ilaaliyo. Marka waxaa dhacdo Boorama ka dhacday oo kale oo jirtay, inan dhalinyaro oo macaan leh ayaa aad buu macaankiisu aad buu macaankiisu markaa aad buu u kacay. Marka waxaa dhacdadaas waxay ahayd asxaabtiisaa dhakhtarka ula cararay. Marka lama ogeyn in qof patientka macluumaadkiisii. Marka waxaa lagu muday irbado opposite ku ah xanuunkii uu qabay, saasuu markaa kusoo noqon waayey, Allah u naxariista. Marka saasoo kale si looga hortago qofka by clicks baan ugu talagalnay in lagu ogaado xogtiisa, laakiin aan ilaalina un qofka ogaanaya xogta in uu qof authorized yahay, ha inuu dhakhtarka noqdo.
Okay, su-aashan weydiina waxay noqonaysaa, waxaa tiraan systemkani lix cusbitaal ayuu xoogga saaray, soo ma?
Targetka hadda ugu horeeya.
Ah, phase-ka koowaad oo kale. Marka lixda cusbitaal patientno kala duwan baa imanaya. Waxaa imanaya qof dumara, waxaa imanaya ilmo yar baa imanaya, waxaa imanaya qof waayeela, cudurrada kala duwan. Marka data aad u kala duwan baa meesha imanaysa. Marka xogta yaa record garaynaya? Sidee loo controli karaya? For example oo kale, cudurradu way fara karaan oo intaasoo cudurro oo kala gaaraa jira. Xogta noocaas ayaa systemka yaa gelinaya?
Waa su-aal fiican weeye. Horta xogtu way kala duwan tahay. Xogna dhakhtarka unbaa gelin kara, xogna qof registrar oo kalea gelin kara. Marka dhakhtar waxyaalaha physicalka ama personalka oo kale Qofka registrationka gelinaya oo macluumaadka diiwaan gelinaya, dhakhtarkuna wuxuu ku daraya waxyaalaha kale uu dhakhtarku uu ku dari karo ayuu ku daraya. User walbana wuxuu ku dari karo. Marka imika tusaale ahaan oo kale haddaan idiin sheego siduu application u shaqeynayo, uu imanayaa registrationka register gareynaya qofka, waa loo gudbinaya dhakhtarka. Dhakhtarku wuxuu ku daraya. Dhakhtarku haddii uu u baahdo in uu qofkani medical ama test soo maro, wuxuu codsiba u dirsanaya isla applicationka gudihiisa qaybta medicalka. Qaybta medicalka ayaa message u dhacaya. Wuxuu u arkayaa codsiyadii uu dhakhtarku soo qortay, codsiyadaas soo buuxinaya, uu soo celinaya messageka. Marka dhakhtarka arkaya, dhakhtarku halkaa wuxuu ka gaari karaa go'aan ah inuu x-ray oo kale uu diro. Halkaasoo kale uu x-ray ka dalbanaya, qaybta x-ray uu message ku dhacaya. Marka notificationku markaa u dhacay, iyagna way kasoo jawaabayaan meesha la yidhaaho x-ray nooga soo qaada. Macluumaadkiisii ayay kusoo biiraysaa uu dhakhtarku arkayay. Dhakhtarku marka halkaa wuxuu ka gaari karaa in uu ku magacaabo disease oo ku magacaabo dawooyinna in uu qoro. Marka dawooyinka wuu u qoraya farmasiga, qaybta farmasiga u diraya, farmasigana notification baa u dhacaya. Dawooyinkaas oo odhanaya dawooyinkaa waan siiyey, xabadaasoo kale way dhiman tahay, kharashka intaa leegna waan ka qaaday. Kii medicalkuna kharashka uu qoraya, kii x-rayguna kharashkiisa uu qoraya. Marka mid walba datadiisii waxay ku biiraysaa un datada guud ee patientka. Marka halkaasuu dhakhtarkuna ka go'aamin karaa diseaseka uu qofka ku diiwaangelinayo. Hadhowna by disease baa lagu yaa lagu search garayn karaa, by gender, by name, by phone number, intaaba uu ku search garayn karaa. Laakiin ta ugu muhiimsan oo ah cidda xogta arki karta waa ciddaan ugu talagalnay.
Systemka haddaan doonayo inaan dhakhtar ase dhakhtar ahaan oo kale inaan soo access gareeyo, xaggeen ka helayaa informationkiisa oo kale?
Haddii aad doonayso
inaan soo access gareeyo systemka laftigiisa.
Adigoo ah
anoo dhakhtarkii oo kale ah.
Oo dee way fududahay. Waxa keliya systemka aad ku shaqaynayso waa waxa weeye waa linkii oo kale waad kusoo gali kartaa. Dee username iyo password kolley waa lagu siinaya marka maalinka systemka lagu rakibayo, saas baad hadeed ku gali kartaa. Marka waxaa kaloo jira online appointment u jira si looga hortago xanuunada inta badan. Patientna waxaa jira iyagoo dhakhtarka u yimid in tusaale ahaan oo kale madax xanuun oo kaliya hayay. Markaas safka marka ay galaan dhakhtarka oo kale, waxaa dhici kara in patientnadan ka horreeya oo kale xanuuno gaara inay qabaan. Xanuuno waxaa jira dhakhtarka lagu kala qaado. Marka waxaa dhici karta intuu safkan sugayo patientku in xanuunkan patientkan ku xigayba uu ka qaadi karo. Marka si taana looga hortago, applicationka waxaa kaloo dheer uu leeyahay online appointment inuu sameeyo. Marka qofku online uu kusoo dalbado, markuu waqtigiisu gaadho la yidhaahdo, sida iminka Sahal Bus oo kale, markaad baxayso waqtigaaguu gaadhay, soo dhawow, oo intaas time baa ku hadhay, saa uu kusoo galo. Waxyaalaha kale aanan presage ku sheegin waxa weeye patientka datadiisa waxaa la kaydinayaa min birth to death. Birth certificate ayaa laga soo bilaabaya uu applicationka siinaya patientka ilaa to death, death certificate xataa uu siinaya patientka.
Okay, in Westech iyo softwarekiinaba patient data management system waan idin bogaadinayaa, guul baan idin rajeynayaa. Kolleyba waxaan kusii dhiirigelinayaa inaad sii wadaan Ilaahay idamkii. Waa barnaamij runtii aad u qiimo badan oo loo baahan yahay. Laakiin waxaad tidhaahdeen lix cusbitaaloo keliya ayaad, yani lix cusbitaalo waaweyn.
First phase.
Tusaale ahaan oo kale, Hargeysa oo keliya waxay leedahay cusbitaallo, kii waxaa jira TB da, waxaa jira kii Hargeysa Group Hospital, cusbitaallo kaloo waxaa jira caruurta oo dowladdu leedahay, kuwa waxaa jira private ahoo runtii aada u xoog badan oo ciiddaa ka fara badan. Patientkuna meel walba wuu joogaa. Marka maxaa targetkiina u koobteen oo aada uga dhigteen meel aada u yar, idinkoo haya program runtii life saving ah oo laga yaabo inuu sida imika inanka aad sheegtay ee macaanka qabay ee aan la ogeyn inuu macaan qabay ee dawooyinka la siiyey? Maalinba way dhacdaa qof gaastri iyo muxuu ahaa xanuuno leh maaragtay oo ama dhiikar leh oo dawooyinkii dhiikarka ka soo horjeeday lagu mudo, ama qof macaan leh oo kuwo kale lagu mudo. Waayo qofkani urkubaalla maaha. Systemkani wuxuu keenayaa inuu qofkii fahmo. Marka maxaad u ballaarin weydeen ee uga dhigi weydeen wax iibsamaya?
Horta halkan hadalkayga kumaanu sheegin in uu halkaa ku koobnaanayo, halkaa ku joogayo, laakiin first phase-kayga ayaa sidaa ah. Mananu lihin mar keliyaan u wada shaqaynaa, dee Somaliland oo dalka oo dhan ma wada shaqayna mar keliya, laakiin waxaanu doonaynaa step step, wax walba step step ayuu dalka ku gaadhaa. Kolley oodana siday u kala sareysaa loo kala guraa, siday u kala fududahay marka hawsha ayaan u kala qabanayna. Marka hadda meesha aan target garaynayna waxa weeye market plankayguna waxa weeye waa B2B, inaan target garayno wasaaradda caafimaadka si ay uga hirgeliso goobaha iyagu maamulaan dowladda ka hoos shaqeeya, si markaas dalka uu kusii gaadho. Marka hadhow waxaan anagu targetkaygu yahay in aan patientiska tusno inay halka noloshoodu ku jirto.
Si ay hadhow u fadilaan dhakhtarada ku shaqaynaya systemkan ee datadooda u kaydinaya.
Okay, ma hadiyad aad wasaaradda u sidaan ba mise waa meherada aad rabtaan inaad idinku maamushaan, wasaaradduna ay maaragtay idinla maamusho, oo aad rabtaan inaad cusbitaalada ama public ha noqdeen ama private aad fee ka qaadaan oo dabeetana aad dee halkaa ku shaqaysataan?
Ha, waa sidaas weeye, saa dambeed sheegtay weeye. Waa system aan doonano annaga iyo wasaaraddu inaan iska kaashano si ay ugu hirgeliso dhakhtarada ka hoos shaqeeya dawli, dhakhtarada dawliga si ay ugu hirgeliso. Marka uu sii fidana aan subscription fee aan ka qaadno dhakhaatiirta kale ka madax bannaan dowladda.
Maxaad siinaysaan sanadka koowaad? Imise client baad rajaynaysaan inaad heshaan? Isla markaa patientkan tusaale ahaan soo gelaya ee appointmentada samaynaya, iyaga laftooda miyaad ugu tala gasheen feena ka qaadaan? Waayo iyada lafteedu waa chance kale oo aad publica ugu baxdaan dadka caadiga ah ee maaragtay adeega caafimaad raba. Marka wax intee leeg, dakhli intee leeg baad filaysaan sanadka hore?
Waa si fiican, waa su-aal fiican weeye. Horta marka hore waxaan target garaynaynaa, ma doonano inaan ka qaadno patientiska kharash annagu aan ka qaadno ma doonano. Si dhakhtarku sidiisii hore u shaqaynayaa, wuxuu isagu fee kordhinaya isagaa kordhinaya, laakiin annaga iyo wasaaraddu waxaan ku dadegelinay in applicationkan ay ku shaqeeyaan dhakhtarada dalku. Marka waxa subscription fee aanu charge garaynayna ma jiro. Subscription fee waa feature ka mid a website-ka iyaga, mana feature keliyana ma anagu ma fee kama qaadano. Systemka oo dhammaystiran.
Su-aasha ugu dambeysa, waqtiguna uu idinka dhow yahay. Waxaa jira dhakhaatiir badan oo systemya leh, laakiin waxay diiwaan geliyaan oo keliya macluumaadka kooban ee patientka, sida magaciisa, xaafadiisa, telefoonkiisa. Ma diiwaan geliyaan waxa qofkan laga helay iyo dawooyinka loo qoray. Maxaad u malaynaysaa sababta? Maxay u samayn waayeen? Ma weydiiseen haddii aad marteen cusbitaallada qaar sababta aanay patientka medical historygiisa aanay u diiwaan gelin?
Horta aad baa u mahadsan tahay. Annagu ma nihin arday ka soo baxday caafimaad. Kolley xogtanna waxaanu ka helnay waqti badan oo questionnaire badan aan samaynay iyo macluumaad badan oo soo ururinay ayaan ka helnay, maadaama hadda anagu fieldkaa ku jirin xogtaa manu helneen. Marka waxaan waxyaalahan xataa imika la buubuuxinayo oo applicationkayga ku jira waa waxyaalaha ay ku shaqeeyaan dhakhtaradu, yacni formskii ay ku shaqeynayeen, warqadihii oo digital un weeye, isla kii un weeye marka.
Aad baad umahadsantay. Aad baan idiin bogaadinaya kooxda Westtech. Waxaad halkan ku difaacateen wejigii labaad ama qiimeyntii labaad ee barnaamijka aad soo bandhigteen dhinaca caafimaadka ka hadlaya. Waxaan ku guda jirnaa, daawada, barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waan u mahadnaqaya xubnaha guddiga waqtigooda qaaliga ah ee inoo soo huray iyo bulshada barnaamijka goobjoogka iyo inta warbaahinta ka daawanaysaba. Waxaan geli doonaa qiimeyntii labaad ee kooxda West Stage. Dhibco horey haysteen oo ahaa bandhigoodii koowaad. Kadib markii ay difaaceen barnaamijkooda, maxaad ku qiimaysan? Waxaan ugu horreysiin doonaa xubnaha guddiga oo Injineer Cabdirashiid Maxamed.
Markii aan dhegaystay say su-aalaha uga jawaabeen, waxaa ii muuqata barnaamijku inuu barnaamij aada u ballaadhan yahay. Waxaan isweydiinayaa in maadaama oo xogta patientku ay aada u filiqsan tahay, sidaa Cabdiraxmaan uu sheegay, dhakhtaro badanna ay taallo, in ay malaha ka fududayd in systemku uu noqdo mid integration, maxaan dhahday, ay ugu soo gudbin karaan xogtii, iyadoo patient waliba uu number u gaara uu yeelan daro, unique patient number. Marka markaan qiimeeyey barnaamijkoodii, su-aalihii, maxaan dhahday, aynu weydiinay ay ka jawaabeen, waxaan ku adkaystay 60kii marka hore aan siiyey.
60kii hore waa tahay. Doctor Caydaruus, maxaad iska bedelay adi barnaamijka qiimeyntii hore aad bixisay?
Horta tiimka Westech way mahadsan yihiin. Waxay soo bandhigeen barnaamij aada u ballaaran. Markaan dhegeystay su-aalahaasi ay uga jawaabayaan iyo xogta dheeraadka ina siiyeen, gradekeygii hore waxaan ugu daray 5, marka waxay noqonaysaa 50%.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirse.
Anigoo aada u rajeynaya inay barnaamijka aada uga sii shaqeyn doonaan oo ay sii ballaarin doonaan, waayo waa barnaamij aada u qiimo badan. Welibana kula talinaya qeyb researchka maaragtay caawinaya oo epidemiologyga iyo xanuunada faraha badan iyo gobollada siday uga kala jiraan iyo xogo noocaas oo kale oo ay dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah iyo private sectorkuba u baahan karaan, runtii aan isleeyahay wuu keeni karayaa. Waxaan runtii ugu daray 5, marka 50 bay marka hore ahayd, 55 baan uga dhigay.
Waa tahay.
Waa xubinta ugu dambeysay ee guddiga in qiimeyntii wejiga labaad ee kooxda West Touch, Injineer Farxaan Aadan.
Boqolkiiba markii hore 45% bay ahayd, 5 baan ugu daray, 50%.
Aad baad mahadsantiin. Waxaan jeclahay shacabka inaad u tuntaan isla markaas la soo dhaweysaan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qeyb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka qayb qaatay. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.